Niyo horta maxkamaddii maanta dhoweeto way dhacday. Sida adinku aad rabteen waxay ahayd in shaashadaha caalamka laga daawado, halkaa mataqaana wax la iska weydaariyo. Ma ayna dhicin, waa la damiyey shaashadihii dasan, juuqlaayaa la isku warsada, mugdi iyo warar. Gabadhani Lucina abukaatiyaal adag oo strongi ay wadatay.
Waa garta.
Gabadhanna sida aan ku maqlay arrinta wax abukaataa ma ayna wadan.
Waa garta.
Arrintaasna waxaa loo yeelay odayaashii Dhulmahante ee magaalada joogay. Waxay dhaheen xaaja waa dhacdaa, annagu odayaal baan nahay, waana loo soo mataqaan yimid. Arrintan inaan xal odayeed u galnaan rabnaa. Wayna ka diiday Habi.
Waa garta.
Sidaa darteed Habi way ka hareen raggii la socday, keligeed iyadoo ahayna tagta meeshii.
Waa garta.
Halkaa waxaa ka caddaatay maxkamadda horteeda lama keenin wax caddayn ah oo muuqda oo ah wiilashii Luusina lala xiray oo xabada ridaya. Sun baa lagu eedeeyey. Suntana waxay tiri anugu sun aa Nairobi kala timid aad eedeeda ku jirtay.
Waa garta.
Suntiina waxay caddaysay inaysan sun wadan, haddii ay sun wadatana ayba dowladdu ku ceebaysan tahay. Aeroboorka checkpointiyadiisa, securitkiisa, waxaasoo dhan ciidamo booliisaha ilaaliya, si aan uga soo gudbi karo sunna ma jirtay tiri. Hase ahaatee bilcagsi waxaaba la helaaba caddayn cad, Habi oo gacanta ku haysa sunta.
Waa garta.
Halkaa waxaa ka caddaatay dee wax lagu maxkamaday kara Luusina inaysaba jirin totally.
Ma dhamaysta, garyaqaan?
Aykaa aan dhammeeyana waan kusoo gabagabeynaya.
Ku socoye.
Maxkamaddu marka go'aankeediyaa laga warsugayaa. Marka ha hor cararinina adinku maxkamadaha, sidaasaa ina leeyahay. Go'aankii unbaa la dhowraya hadda. Lucina intaas wax yaran. Sida, sida, sida.
Soo dhow.
Waa dhowaa sax.
Jimco kariim. Horta niyahow, laba mid horta dadku inay fahmaan ba fiican. Number kow, Habi Axmed uma baahna lawyer, sababtoo ah dhag anaa ku fahansiinayaa. Sharciga waa taqaanaa. Marka qofka lawyerka u baahan waa qofka isagu dembiga loo haysto. Qofka kalena maxkamadda ayaa u qabatay, prosecutor baa la dhahaa af Ingiriiska. Uma baahnaa sharciyanba, caalamka oo dhanba uma baahnaa. Qofka loo la rabo inuu lawyerka soo qabsado oo
Eragaabo maa laga dhigaa waxaas shuruucda?
Hadda ukaadi, maya, hadda ukaadi, muudgal, hadda ukaadi.
Hay, sida, sida, sida. Inaa lillahi, sharci waa la baraya war dadka beenta ka daade.
Ma taqaanid hadda haddaadan aqoon daaqadaha ka doodin.
Yani wax ceeb wadadaana dhegeysanay ruray u qaadanayaan.
Hadda muudgal, hadda haddaadan sharciga aqoon daaqadaha ka doodin.
Maya, sharciga si qaldan dadka ugu sarreyn.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Ay, sida.
Muudgal.
Sida.
Horta sida rabaa prosecutorka qofku marka uu mataqaanaa ayaa maxkamaddu jooga, oo dowladdu u shaqeeyay maxkamadda. Dadka la rabo in lawyerka qabsadaan waa dadka la eedeynayo. Looyarada ay qabsadeenna waxa allaale wax ay ku difaacaan bay waayeen. Waa ku qodobaynaya. Number one, cadeymaha la haya waxaa ka mid ah oo maxkamadda la hordhigay, Soomaaliya maxmed ka maqnaati tahay, maalintii qallaasahaasi dhaceen, Luzina pageka ay ku leedahay Snapchatka oo ay ku qoran tahay, ku xiran tahay 400,000 oo qof, ayaa waxay soo dhigtay status ay leedahay timahaagu macaankanay ahaayeen, mar labaad haddaan ku qabtana tan ka daran, mid ka daran baan kuu samaynaya. Waxay soo dhigaysay sawirro nooc kale ah. Waxay caddaysatay inay xitaa mar labaad hanjabtay. Taas horta waa caddayn cad kow oo aan looyarna beenin karin, cid kalena beenin karin, social mediana taalla. Number two, markii lasoo qabtay ee OB-ga la gudbiyey, dadkii lasoo qabtay lasoo xiriiraba, maxaa lagu soo xiray raggan kale? Raggan kale yaa qabtay? Ile Lucina waa la garanaya, gabadhu way cidda weerartay, wayna cadistay. Raggan kale maxaa loo soo qabtay? Mid mid baa loo waraystay, waana la khiyaamay. Waxaa lagu yidhi waa ku sii daynaynaa, ciddii kula socotay noo sheeg, adiga kuma haysanee, ciddii askarta ahayd baan u baahannahay, noo sheeg, adigana fasax baa tahay. Si mataqaanaa xogta looga baaro, sirdoon baa loo diray. Way caddaysay hebel hebel hebel, kuwiina waa la waraystay, wixii oo dhan baa qoran. Waa number two. Number three, maxkamadda markii la tegey, looyaradii wax allaale waxa ay meesha la yimaadeen, su'aalihii ay weydiiyeen, len moogtahay anagu xogta waanu haynaa, propaganda lama rabo, Soomaaliya Star waxba ka sheegana. Xogtii ay weydiiyeen gabdhaha la weydiinaya kulli waxay isku difaacayeen raggani waa saxi, Lucina maahe, gabar kale ayaa gabadha weerartay. Kiisa ku doodeen waa kaa, gabadha kaloo xiran baa weerartay bay leeyihiin, ee Lucina ma ahayn, Lucina way iskala socotay. Fahan. Wax la isku haysto maaha.
Aan warku siiyo.
Dhegeyso haddee, dhegeyso. Kiiskii waa ku caddaaday, waa ku caddaaday.
Jawaabtii maxay u daahday? Waxay u daahday oo markaan arrinkan marada madaxweynahan ka hadlayo ayaa la wacay oo waxaa la yidhi kiiskan qoodheexana lala baxso. Shaadi Sharaf baa ku oyday kiiska. Ilaa hadda waa la sugaya jawaabtiisa. Shalay baa lagu balansanaya in soo dhacdo ilaa iyo maanta. Maanta maadaama Dhegeysta hadda ku dhameeye, waa siinaysaa.
Aan warku siiyo.
Kiiskaasi waa cad yahay, Soomaali Maxamedna waa u cad yahay. Sabab loo dhaho loo yar baa baabi'in karaa ma jiro, because kiiskani camera xitaa la socotay oo waa la duubayey oo statuska la soo dhigayey, waa lagu faanayey, pagekoodaas keliba la soo gelinayay. Sabab ay dowladda Soomaaliya xitaa kiiska u qaldi kartaa maba jirtoba. Gabdhahaas waa xabsi.
Okay, aan warku siiyo. Aan warku siiyo.
Ragga la socdana waa xabsi, gabadha la socotana waa xabsi, waa kaga baxayaa, waa xabsi. Propagandana laguma difaaci karee. Wax caddayna noo keeno oo aad hayso oo caadiya. Waa la yiri, waa la yiri, waxa lama rabo iyo suuqa in suuqa Waa kaga baxay.
Niyo horta horta aan warku siiyo. Aan warku siiyo. Horta niyahow, waxaa joogtaan u malaynayaa Faransa, aniguna Muqdishoan joogaa. Labadeena dee ninka xogogaalka dabcan dadku waa ogyihiin haddaysan isdhaameelayn. Dadka qayb baa jadbaysan oo qabiil u jadbaysan. Horta qabiilku wax macnaaha weyn male. Waa wax mataqaanaa la isku aqoonsado. Qalbiga horta Allah idiin qaboojiyo kuwa qalbiga qabiilka xaggeeda u mudaharaadsan oo u xiiqsan. Aniga mar kastana realitygan ka hadlaa. Lucina, markaan runta kuu caddeeyo, arkasanaagow inay xabsi gasho intaana ku jirto habi kaliya maaha. Sheekadu waa ka weynta baroorta orgiga, waa ka weynta. Naagtan waa naag gaangeestirada oo dad badan ay wax ka tabanayaan. Xaqiiqadan kaala hadlayaa maanta nadka. Wallahi laba islaamood isu warsateen haddii habi iyo iyada arrintu ay tahay, laba gabdhood uma sheekaysteen, iskuma warsadeenba kiiskan macnaha. Xaqiiqadan markaan kaaga hadlo, baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Gabadhan howlo kaleeto iyo kiisas kaleeto iyo waxyaalo kaleeto oo hore ayaa taagan oo laga tabanayo. La jiifiyaano bannaana la yidhaha, meeshaa la joojiyaano bannaan. Haddaad aqoon u leedahay, anytime aa nuucii la rabo lagula dhaqmi karaa, saanna waa naqaanaa lagu dhihi karaa. Marka walaalkay yaa hadalkaa tegin. Gabadhan arrinteedu waa dhammaystiran tahay, maxkamaddana go'aankeedii waa lagu dhawaaqay. I don't want halkaan inaan ka sheego, waana soo baxaysaa. Xaqiiqan kuu sheegaya, berri bannaankay joogtaa. Tomorrow bannaankay joogtaa. Niyo intaasaana kugu soo galaanodaya. Anigu Luusina miihi, laakiin nadkaan ka hadlaa. Habina waa gabar walaashay ah, Habina waa gabar walaashay, gabdhaha Soomaaliyeed ka mid a. Ceeb iyo xilfo igalama dhaxayso, xubaan igalama dhaxayso. Inaan mataqa xaqeeda duudsiiyo ma rabo, laakiin mar walba waxaan u hiiliyaa anigu qofka ee la iskugu tegayo ee mataqaanaa gooni loo buusayo, qofkaasaan mar walba garab taaganahay walaalkiisa. Intaa un wey.
Okay, garyaqaan, dhegeysa haddaba. Inta yar baan ka oranaya. Horta garyaqaan ow, mid baan kuu sheegayaa. Waxaa tiri Lucina dembigan ay gashay ee Habi Axmed keliya laguma haysto oo gabadhu waa gabar gangistarada. Qodobkaasi waa qodob aan u baahnaa inaad tiraahdo. Haddayba dowladda Soomaaliya ogtahay gabadha inay gangistar tahay oo tuugo tahay oo 50 dembi gashay, kanna haysato, inay xabsiga usii kordhiso soo maaha? Xaq uma leh, ila difaac umaha taasi. Haddii kiiskani kiis kale bay jiraan, gabadha inaad lug kusii ridaysaan ma ogidin miyaa? Waa in marka xabsiga loo sii dheereeyaa abadi, maadaama aad leedihiin ba waa gaangistarada waana tuugo.
Dowladda Soomaaliya ma waxay wax ka dhigaysataa nin ilka kala dheer oo Faransa jooga marka?
Ha cararin, ha cararin, ha cararin, mudgal waa lagu hayaa.
Ida.
Wax wanaaji waa isleedihin, waxbaa sii xumaynaysaa. Haddaaba aaminsan tihiin gabadhan inay gabadh gaangistarada tahay oo 1000 dembi Soomaaliya ka gashay, kan Habina ugu dambeeyey, sabab ay markan hadda kiiskan iyo in kiisas badan lagu baaraa, waa in xabsiga loo sii dheereeya. Sababtaa way caadaysatay, iyadoo kiisas hore soo gashay bay haddana kan ku darsatay. Qofka noocaasa marka dowladda Soomaaliya ma waxa ay soo dayn kartaa? Marka hadda dowladda unbaa socod xumaynaysaa. Tan labaad, haddaan ka soo noqdo kiisaska, mar hore maxaa loogu xiri waayey?
Okay, aan mid kuu sheego.
Garyaqaan, dhegeyso, hadal dhegeysan mayside, waxaa rabtaa inaad
Ay ay, isoo ku fiicda saaxiib, ay ku dul khudbayne.
Maba hadlin be, ma kudhibaya hadalku.
Way raaxada iga qaadano fuusooyin garaangarin waa weyn.
Muuse garaagari maaye, jawaab saxa ku siinaya.
Sida.
Dhegeyso.
Sida.
Gabadhan xilliga la xiray waa xillima? Waa habeenkii markay qallaasadu dhaceen, abbaara 1dii habeennimo, labadii bay dhacday qallaaso. Subaxdii iyadoo rabta inay diyaarad raacdo oo u socota xagga iyo Nairobi ayaa lasoo qabtay, hoteelka loogu tegey. Marka lasoo qabtay, haddii Cali Mahdi iyo gruub kale ay wax ka haystaan oo ay dhibaato ku haysteen, de weligeed Xamar way joogtay, maxay u xiri waayeen? Ileen waqti horeba waa joogtay Xamar gabadhuyi.
Maalintay dhibaatada samaysay haddaan la xidhin. Marka kiiskan waa kiis
Aan kaaga jawaabo, walaalkay.
Tiimkiina fashilmay, tiimkiina laga adkaaday ee aanu ka adkaanay social media ku bahdilnay.
Aan kaaga jawaabo.
Sug, maalinba markii aanu fuusta kasta aad keentaan mid ka weyn ku riixino, aanu leexleexino, inaad WhatsApp gasheen oo isku af aad noqoteen oo habeenii maalin aad tirahdaan kiiskii hore, maadaama shalay aanu la nimi miidiyaha sideed looyar bay wadatay gabadhan, bilaa looyar bay ahayd. Markaanu kiiskiina jexjexnay oonu banaankaana dhignay, hadda waxaa keenteen inaad xalintaas wacdaan, luuq gashaan oo aad tirahdaan war baasha way adkaatay, maxaynu kiiska ku leexinaa? Waxaynu ku leexinaynaa waa in aynu nidhahnaa kiiskana waa xirnaa, gabadhu waxay u xiran tahay kiis Cali Mahdi walaalkiisa. Kaasina waa been, waan cadaynay, waana kaga baxay. Bal ku soco.
Horta niyo waa mahadsan tahay.
Haye, zida.
Walaalkay, horta dowladda Soomaaliya fuusta uu soo garaangeliyey nin sur dhuubanoo Faransa taalada agteeda gaari yaroo mataqa Uber Eats life uga jira.
Kiiskaagu gaaray hadde.
Soomaaliya horta waxba kama dhegeysato.
Caydaa bilowday gaaray.
Maya, maya, waxba kama dhegeysato.
Caybaad ku difaacaysaa.
Hadda niyo cayb ma jirtee, iga bax lacala kaa weli waaye. Andhowdaydi tuurtay cabaara ugu dulqubaysatay.
Zida, zida, zida.
Waxaan kuu sheegayaa marka dowladdu horta waa mataqaa nagama indha yaro, wax badanayna la socotaa. Waxaana ogaanaysaa niyo caloosha cayaar lama noqdo. Meesha aan joognaa waa Soomaaliya, waa Geeska Afrika, waa Soomaaliya. Xaaladeedana nin fahmi karaa tahay iyo qaabkii u shaqayso. Haddaadan isdaameyley, qof walbana way u sawiran tahay. Waxyaalo badan oo waxaa jira carabkayga aan ka dhowray oo aanan rabin hadda inaan halkan ka wada carabaabo. Hase ahaatee muhiimadda iyo netkaan aadaya. Horta meeshaan aniga tiim iyo urur iyo xisbi aan ka tirsanahay ama aan ku qorsho ahay ma jirto, laakiin qofka mar walba dhibanaha ah ee la iskugu tegayaan garabkiisa ahay, walaalkayna ah Luusinana, sidaasaan uga hadlayaa, wayna soo baxaysaa. Adinka waxaa weeye qabiil baa ina wada, waxaa inkaa shaqaranaya adiga ninkaagaa weyn, gabadhaa 19 jirka ee mataqaanaa aad ugu farabaxsanaysaa oo dhibaatada ula rabtaa waa qabiil dartii. Taana waa ceeb. Gabdhaha inaa heshiisiidid oo xal u geshid oo tira war walaalayaal ha isdacweynina, war kala jooga, war dhibaato iyo dowlad ha isla gelinina ayay ahayd. Laakiin Ilaahay kuma haleeshiin, madaxa ukunku ah gurigii bay waayey. Halkaasaa soo fadhiisatay gabadha ciddeenna ah oo ha loo kaco, ha la xiro. War maxaad ka helaysaa 20 sana haddii lagu xukumo saaka? Maxaa kuu soo kordhaya? Waxba kuu soo kordhi maayaan. Anigu waxaan ka hadlayaa waxaa weeye inta gabdhuhu isdaayaan oo nabad la dhex dhigo oo waxa weeye ay duurkooda joogaan oo ay magaaladooda maraan. Meeshaan daraamaan ku wada joognaa, maalin kastaan isku bootaynaa, maalin kastaan iscaynaa, maalin kastaan isku hanjabnaa. Cidna xirta iyo cid ku xirta iyo cid ku soo raadidaa ma jirto. Wadankii kale ugu amniga badanaa joogtaa oo kastuumooyinka lagu socdo. Waryaa, halkaasaad qabiilo dhan oo shiiqii shaab laha baabah ka dhigtaa, saas u qashaa, markaasaan laba iswirsan.
Nin dooda laga helay waa loo arkaa.
Marka waxa weeye arrintani daraamo TikTok ay ahayd. Wuxuuna waa dumar timahay isku dhegeen, waa isjiijiideen. Gabdhaha aan heshiisiisanno, maxkamadan iyo looyaradan iyo qarashkan iyo dhibaatadan walaalayaalow iska daaya, adiga iyo kuwa kugu garaadkaaba.
Okay, isma dhamayn.
Kiiskaana naga xira.
Eeg, garyaqaanow, anuu jawaab fiican baan ku siinaya.
Tii daa, walaal.
Horta waan ii sheegaya in ninkan garyaqaana iyo ragga kale ee Hawiye ee qabiilkooda inii caddaynaya. Ani lagama baxsado hadalkaa tiraahdo, waa ogahay, waa
Anigu weli waarka sanaagowdee.
Ukaadi, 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 ha cararin, ha cararin.
Ma carar maahan dee, meelo qaldanaad ka xiraysaa.
Meesha aad gashid baa lagaa dabagelayaa, maqas baan wataa, isug.
Meelo qaldanaad ka xiraysaa dee, lama rabo.
In qabiil ukaadi, hadde mudgal in qabiil ina wadaa inii caddaynaya.